Ducaau rukuuci, marka aad rukuucayso waa la ducaystaa, siyaabo dhowrana waa loo ducaystaa, oo haddii aad dheeraynayso iyo haddaad gaabinayso labadaba leh. Haddii markaa si yaroo kooban aada u tasbiixsanayso, ducooyinka la akhristo waxaa ka mid a subxaana rabbiya alcadiim, inaad tidhaahdo subxaana waxaa nasahan rabbiya alcadiim, Allahayga weyn ayaa nasahan. 3 jeer baad sidaa ku celinaysa. Haddii aad rabto inaad ka kordhiso waxaad odhanaysaa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii. Subxaanaka ilaahow nasahnaatay, allaahuma allahayow, rabbanaa rabbigayow, wabixamdika mahaddaadaan ku daraynaa tasbiixda, mahad baanu raacinay, allaahuma allahayow ikfir lii, ilaahayow ii dembi dhaaf. Intaana waad ku koobsan kartaa. Waxaa kalood sii raacin kartaa subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Subuuxun nasahyaan, inaad nasahan tahay, quduusun dahirnaan, laka adigay kuu sugnaatay, rabusamaawaati anta adigu rabusamaawaati rabulmalaa'ikati waxaad tahay malaa'igaha oo dhan allaha u rabbiga ah, waaruuxi iyo malakuljibriil. Ilaahayow nasahnaan adiga iska leh, dahirnaanna aday kuu sugnaatay, adigaa u rabbiya malaa'igta iyo ruuxaba. Ruuxana waxaa maanta looga jeedaa waa malaga malaa'igta oo dhan xukumee Jibriil. Waxaa kalood intaa raacin kartaa allaahuma laka rakactu, ilaahow adaan jilbaha kuu qabsaday, wa bika aamantu, adigaan rabbiyow ku rumeeyey, walaka aslamtu, adaan kuu hoggaansamay, khashaca laka samci, dhegahaygu aday kuu khushuuceen, wa basarii, indhahaygu aday kuu khushuuceen, wa mukhii, dhuuxaygu aduu kuu khushuucsan yahay, wa cadmii, laftaydu aday kuu khushuucday, wa casabii, dareen qaadayaalkaygoo dhanna aday kuu khushuuceen, wamastaqalla, wax allaaliya waxay xambaarsan yihiin bihi isaga qadamii, gomadahayga inta culays saaran ee jidhkayga ahoo dhammu aday kuu khushuucday, wamastaqalla, wax allaaliya wixii saaran bihi isaga qadamii, gomadahayga iyo lugahayga hoose culayska ka sarreeya oo jidhkayga oo dhan ah aday kuu khushuuceen. Intaana waad raacin kartaa. Waxa kalood odhan kartaa ood ku sii dari kartaa subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadama. Subxaana waxaa ceeb ka hufan diljabaruuti, ilaaha awoodda badan ee uu wax ku dirqiya iskale, jabbaar jabaruut la yidhi. Subxaana waxaa ceeb ka hufan diljabaruuti, allaha u saaxiibka awoodda waasaca, waalmalakuuti, mulkiga allaha yani u ehelka ah, waalkibriyaa'i, hanweynaan iyo kibir ilaaha iska leh, waalcadamati iyo weyniba allaha iska leh ayaa xumaan oo dhan ka nasahan. Intaa waxaa markaa aan ku joojinay.